Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha baarigo meel arsaaq xalaala oo wanaagsan soo saarta Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo.
Magaalada caasimadda Hargeysa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si aad isu soo taray iyo goobaha ganacsi ay dhallinyaradu hindisayaan, kuwaasoo badankood xilligan sabab u noqday in laga baaqsado safare dhaadheer oo sannada ka hor dadku u tegi jireen dalka dibaddiisa si ay u soo gataan agabka ay baahi u qabaan. Way qayb ka yihiin dharku. Halkan waa meerad cusub oo lagu magacaabo Turkish Suuf oo qayb ka noqonaysa dukaanada casriga ee xilligan lagu iibiya dharka, taasoo isla caawa un si rasmiya xadhigga looga jaray, kuna taala jidka weyn ee Toobiyaha ka imaada garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha. Waxaana caawa goobjoog u ahaa munaasibadan xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey dhankooda meeradan cusub ee kusoo biirtay meeradihii ku yaalay isla halkan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cismaan Yuusuf Odowa, mulkiilaha meeradan Turkish Suuf, isagoona faahfaahin ka bixiyey agabka kala duwan ee halkan ay ku iibin doonaan.
Oo ah mulkiilaha meheradan Turki Suuf oonu ka furnay aagga Star iyo wixii ka shisheeyay Ambassador u dhexeeya, annagoo eegnay baahida xaafadda iyo in looga baahan yahay halkan, aanu isnidhi xaafadihiina iyo maaragtay xaafadduna ha camiranto. Dhammaan macmiisha reer Somaliland ama gaar ahaan reer Hargeysa waxaanu ku soo dhaweynaa gacmo furan, dhar taya leh oonu ka keennay Yurub, Turkiga, Talyaaniga, meel kasta aanu ka keennay, Sacuudiga. Marka waxaa naloogu imanayaa qiimo jaban iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo dhar taya leh ayaana loogu soo hagaagayaa. Marka dhammaan macmiisha waxaanu leenahay aad iyo aad baan gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa. Dee insha Allah biidnillahi kariim waa naga warhaynaysaa, waa kaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanka, iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka dhallinyarada, kuwaasoo si isku mida u soo dhoweeyey meeradan cusub.
Caways Xasan ahna mulkiilaha adeerkii, horta aad baanu idin soo dhaweynaynaa, meheraddana noogu duceeye insha Allahu. Ilaahay hanoo barakeeye, meheraddana aad noogu duceeye. Midna waa idiin sheegaya, dhallinyarada haddaad tihiin, anigu odayaashaan keenaya, iyagaan ka wakiilahay, waa inoo tartan iyo wax ku iibsiga mahayn meheradaha.
Aad baan ugu faraxsanay in xaafaddan oo laga furo meheradan casriga ah ee qalabka kala duwan dhalinyarada iyo tii waayeelkaba iibinaysa. Baahi weyn baan runtii u qabnay oo haddii shay yar aad u baahato bilmeter oo kale suuqa iyo meelo ka shisheeya ayaad u doonanaysay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaantiin, anigoo ku hadlay afka dhalinyarada xaafadda. Qarash badan waxaan kula dee dhoweeye iyo waxyaabo badan baa kaa baxay haddaad tiraahdo wax yar doono se, laakiin xaafadda siijeedkeeda baa nalooga furay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batu, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo dhankooda iyaguna soo dhoweeyey meeradan cusub.
Meherad cusub la furayo waa duca uun iyo in maaragtay dadka deegaanka, maadaamay niman dhallinyaray furteen, si ay meheraddu cagaheeda ugu istaagtay usii jirto oo ay u noqoto mid laga manaafacadsado oo laga faa'iido, in lagu xidhnaado oo xaafaddu wax ka iibsato oo ay hesho suuq. Runtii dee waxaana muuqda uun dee vacuum iyo baahi baa jirto. Xaafaddu baahi bay u qabtay meherad casriya oo labiskii dhallinyarada iyo xaragadii la jaan qaadaysay xilligan suularkii qiimaha lahaa, hadday Turki yihiin iyo hadday Talyaani yihiinba, inay keenaan dhallinyaradu oo ay si wanaagsan u dadaaleen. Marka inaynu macaamil noqonno oo aynu ku xidhnaano degma ahaan iyo xaafad ahaan iyo caasimad ahaanba ayaynu rajaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay risaqaa xalaasha iyo xoogooga ay aamineen ee dalkooga ay maalgashadeen in iyaguna manaaficadsadaan. Waxa u taalla xukuumaddana meheradaha noocana ee soo koraya iyaga laftigooga in cashuuraha laga dhimo si dee ay caga ugu istaagaan, oo haddii markiiba lagu bilaabo iyadoo bil joogtay macaashal macaashkii iyo cashuurihii badnaa ee kale, waxaa laga yaabaa inaan iska xejin karin. Xilli karoonana waa lagu jiraa, suuq xuran badanna wuu jiraa. In wasaaradda ganacsiga laftigeeda iyo hay-adaha kale cashuuraha ururiya maaliyaddu ay meheradaha dhallinyarada ee noocana dhiirigeliyaan oo aan lagu kulaylin cashuuraha, cashuur dhaaf meerarka qaar loo sameeyo. Marka anaguna waanu ka adeegan dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadan Calaamadana. Waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna dhallinyarada ay ku caawin doonaan inay ka adeegtaan. Faa'iidadu waa in aynu meheraddan wax ka iibsano, iyaduna ay mataqaanaa suuq weyn sii noqoto. Waa inaynu u ducaynaynaa.
Walaalkeen mulkiilaha meheradda, mudane Cismaan, irsiq xalaala buu dalbay.
Ilaahay subxaana wa tacaala irsiq ballaaran oo xalaala oo wanaagsan meheradda inuu ka siiyo, uu ku barakeeyo, oo meherado waaweyn ay tusaale u noqoto. Waa nin muddo dheer oo iminka 15 sano ku dhow aan isgaranaynay oo ganacsiga ku jiray runtii, oo isagoo dhalinyara ganacsiga bilaabay oo ganacsiga ku naajaxay, isaga iyo tiimamkiisii kaleba. Waan rajaynayaa tanna inuu ka midho dhalin doono. Meheradda iyo buqcaday kacday, buqcadan ay dhacday meheraddu waxa weeyaan waa buqco istaraatiijiga, waa buqco runtii marka laga soo bilaabo masallaha ilaa suuqa hoose meheradaha noocan oo kale ay ku yaraayeen ee adeega iidaha iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo da'da dhexiyo ay ka samaystaan. Marka halkan waxaa iga muuqdaa sportskii, waxaa iga muuqdaa dharkii lebiska ee aroosyada, waxaa iga muuqdaa odayaasha macawisahoodii iyo go'yaashoodii. Dee soo naymid lama tirin karayo. Marka waan rajeynayaa inay hintanna ka ballaaran doonto, kambani ay noqon doonto. Weliba waxaan arkayaa alaabta taallo quality wanaagsan bay leedahay. De waa duco xadhigaynu ka jaraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meel sida saloolka qaraxda inay noqoto. Dhallinyarada xaafadduna runtii waxaa ka muuqda boholyow ay u qabeen meheradda. Cismaan iyo Cabdifataax iyo tiimka odayaasha ee hawshan lagu soo marti qaaday ee hormuudka ka ah, waxaan u rajaynaynaa guul, meheradduna meherad wanaagsan inay noqoto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.